Haddii aad calaamadahan isku aragto, waa lagu cayuumay ama il ayaa kugu dhacday. Rasuulkeenna wuxuu dhahay alcaynu xaqun ayuu dhahay. Calaamadaha aan kuu soo sheegi doonana waa calaamadaha saxda ah oo lagu yaqaano qofka ay ku dhacday alcayn. Kow, waxaa lagu yaqaanaa qofka isha ku dhacday in uu madaxa uu xanuuno. Waxaa weeyaan madaxa inuu aad qofka u xanuuno, madax xanuun aan degaynin, aan dhammaanaynin, oo aan markaas non stop ah oo iska socdo, waa first one. Waxaa kaloo qofka lagu yaqaanaa in uu ku hayo xanuun, xanuun ayaa qabanayo. Xanuunkaas qabanayo waxaa weeyaan jirkoo dhan oo ka qabanaya, lafahoo ka qabanaya, qofku waa uu xanuunsan yahay, xanuunkiisa meel uu ku saleeyo ma lahan. Saddex, waxaa lagu yaqaanaa qofka in uu welwelsan yahay, welwel ayaa ku furan, welwel ayaa ku furan, welwel ayuu dareemayaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa qofka in uu leeyahay ilin, waa uu oynaya, ilin ayaa ka socoto, iska oynaya, ilin ayaa ka daadanayso. Waxa uu la oynayo ama ka maqan ma lahan. Dadka qaarkood waxay dhahayaan bal noo kaadiya aan oynay. Qofka qaarkood ya dadka qaarkood waxaa laga hayaa shaqaduu joogaa, waxbaa maarata wuxuu u baahanaya inuu ooyo, musquuluu soo galaya, meeluu galaya, waa oynaa, waa oynaa, ilinta markuu dhamaysto soo baxa, shaqadiisoo imaanaa. Waxaa kaloo qofka lagu yaqaanaa in uu 24 saaca ka fikira geeri. Haddaad dhimanaysaa, saacaanaa dhimanaysaa, bariiskan bariiska aad cuni lahayd kan kugu dambeysa waaye, raashinkan kan kugu dambeeye waaye, maaragtay maxay dadkan waxaan la sameynayaan, waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa, hadda markaa inta ka baxda waa dhimanaysaa. Waxyaabaha lagu yaqaano weeyaan. Sidaasoo kale qofka in uu leeyahay diiqatu sadri, diiqo uu dareemayo, diiqa qalbiga uu ka diiqoynayo, ciriiri uu ku dareemayo. Ciriirigaas marka uu dareemayo iyo waxa uu dareemayo oo qofka uu culayska oo qalbiga uu ka dareemayo waxay ka mid tahay min calaamaat alcayn. Waxaa kaloo ka mid a qofka inay xanuunaan qaarka hoose, lugaha ee dhankaas laga qabto ayaa calaamadaheeda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay qofku shacarka ama tintiisu ay go'go'do, ee tinta markuu qofka shalaysanayo ee tintiisu ay go'do. Waxaa kaloo ka mid ah ghillatu dacaami, raashin yari, ghillatu dacaami, cuna yari, inuu qofka raashinka yareeyo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka haddii uu caadi ahaayo qof hilib lahaa ahaa inuu qofka baaba'o, asiga dhan uu baaba'o. Qofkii shalay xayiga ahaa uu soconayo okayga ahaa, waxaa arkaysaa qofkii oo dhuubtay oo madoobaaday oo asiga dhan qofkii hore aan ahayn. Waxaa kaloo markaasi lagu yaqaanaa qofka isha ku dhacdo ghillatu nawmi, hurdadiisu inay yar tahay, ama habeenkii markuu hurdo barbar ka mida la bursanaya, meeluu ka dhacaya, waa u soo kacaya, haddana waa u seexanaya, haddana waxbuu arkaya, haddana waa u seexanaya. Waxyaabahaas ayaa lagu arkaa. Waxaa kaloo qofka lagu arkaa in uu shaqada uusan aadi karin, oo guriga inuu joogo jecel yahay, oo inuu banaanka u baxo uu markaasi necban yahay, oo sariirta saaxiib la yahay, oo ilmo uusan fiirinaynin, oo wax kale uusan fiirinaynin. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa qofka isha ku dhacday inuu kathratulghadabi, xanaaqiisu aad u daran yahay. Adigoo markaas hal wax aa dhahday ayaa waxa uu akhrisanaya qofka in oo wax weyn aa dhahday, markaasuu waxa weeyaan uu caroonaya. Hooyo lama heshiin karo, aabe lama heshiin karo, meeshuu ka shaqaynayo lama heshiin karo, shacabkii lama heshiin karo. Waaba qof gooni ah, dabeecad kaloo gooni ah weeyaan. Qofkii wuxuu ahaa shalay qof bulshaawi ah oo dadka ku qosolsiiyo oo dadka ku dhex jiro, maanta dadka kuma dhex jiri karo. Wuxuu rabaa inuu meel gooni ah u fariisto, inuu meel gooni u fariisto ama inuu ooyo ayaa markaas waxa weeyaan calaamadeeda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu waxa weeyaan kathratul fikr, fikirkiisa uu badan yahay, waa uu fikiraya, maxaa uu ka fikiraya, maxaa ka maqan, waa fikirsan yahay 24 saac, dhafoorkuu haystaa, halkaasuu fiirinaa, mobeelkuu fiirinaa, xataa mobeelkuu u jeedo si sax uguma jeedee, wuxuu mobeelka ugu jeedaa wax aan annaga u jeedin u jeeda, waa uu fikirsan yahay. Wax kaluu dareemayaa dadka, laakiin ma dareemi karaan. Cusbitaal haddii uu tagana waxaa la dhahaa negative, adeer wax ku haya ma lahan, xanuun ku haya ma lahan, waxa weeyaan iskaan hala marsiiyo, wax haya ma lahan. Taasina waxay kamid tahay min calaamaat alcayn. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu wadnaha uu aad u garaacmo, wadna garaac inuu qofka leeyahay, wadnaha uu garaacmo, inay tabarta qofka ay ka markaasi oo dareemayo inay tabartiisa ay dhacayso. Tabartiisu inay dhacaysona waxay kamid tahay min calaamaat alcayn. Waxaa kaloo ka mid ah Qofka in halkaas waxa weeyaan dhabarka ah ilaa dhankan markaasi feeraha gudaheeda oo wax waran ama oodin camal ay ku dhex taagan yihiin, oodina halkaas ugu taagan, feeraha dhexdeeda wax ugu soo dhex baxsan yihiin. Haadaa min calaamaati alcayn ayay kamid tahay, calaamaat alcayn ayay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid a qofka inay kasoo baxaan wejigiisa nabro kasoo baxaayo, korkiisa nabro kasoo baxaayo. Nabrahan maxay yihiin? Nabrahaas waxay yihiin min calaamaati alcayn waay, calaamadaha caynta ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo kamid a qofka inuu wejigiisa oy wax madow oo qolfoof ay soo koraan, korkiisa inay wax madow ay soo koraan ayaa kamid a. Waxaa kaloo kamid a qofka inuu korkiisa uu ka arko xagdin xagdin, wax oo waxa weeyaan geysta ma yaqaan, laakiin korka waxa weeyaan xagdin xagdin ayuu ka arkaya, uu ka dareemaya. Waxaa kale uu qofka uu dareemayaa gariir, inuu gariirayo ayuu dareemayaa. Gariirkaasina waxay ka mid tahay min calaamaati alcayn. Waxaa kaloo ka mid a qofka inuu jeclaado inuu iska qayliyo qayliyo, qayladaasi oo isleeyahay nafis dhibaatada haysta daraaddeed. Wuxuu jeclaanaya inuu qayliyo, uu cabaado oo uu maarata wixiisa bandhigo ayuu jeclaanayaa. Calaamadahan aan kuu soo koobay iyo kuwa ka sii fara badan waa calaamadaha isha weeyaan. Haddii aad calaamadahan hal ka mida, laba ka mida, saddex ka mida, afar ka mida aad isku aragto, waxaad ogaataa in lagu ilaystay. Ishuna waa saxiix weeyaan, waa wax jiro weeyaan. Rasuulkeennuna waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Alcaynu xaqun", ishu waa xaq, wayna kugu dhacaysaa. Hadday kugu dhacdana jirooyinka inta aan kuu soo sheegay ayaa qofku isku arkaya. Maxaa uu qofku isku daaweynaya? Kow, qofkii u baahan inuu iska daaweeyo ha ila soo xiriiro xarintooda qur'aansaarka, lambarkeedana waad u jeedaan, waa igala soo xiriireysaan insha Allahu. Qur'aanaa nila saarayaa, talooyinaa nila siinayaa, waa nila soo dhaweynayaa ilay xaaladaada ay okay ka noqoto. Dadka u baahan inay igu imaadaanne insha Allah waa ii imaanayaan ilaa xaaladoodu oo okay ku noqoto. Waxaa kaloo qofka la saarayaa hadduu qofka uu magaalo kale uu joogo, sida suuratu birabbinaas, suuratu birabbilfalaq, suuratu alfaatixa, suuratu albaqara. Waxaa kaloo la saarayaa suuratu, waxaa kaloo la saarayaa aayatul kursiga, waxaa kaloo la saarayaa wasaafaat, waxaa kaloo la saarayaa aayaatu asixr walcayni qofka la saarayaa insha Allahu. Muddo 7 maalmood ilaa wixii ka badan ayaa la saaraya ilaa qofka okay ka noqdo insha Allahu, xaaladiisa okay ay ka noqoto. Qofka xanuunsanna waxaan kula dardaarmi lahaa in uu badiyo wardiga Ilaahay, inuu badiyo khaasatan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, inuu qofka badiyo ayaan kula dardaarmi lahaa insha Allah. Walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.